Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad noo ah qofka caanka wada taqaaniin, Raxmo Jaamac, guddoomiyaha naafada caashiq oo noogu timi caasimadda labaad ee dalka Norway. Anigoo Axmed ah oo degan magaalada Bergen, waxaa farxadii ah walaasha qaale inay igu timi magaalada Bergen si aan ugu soo dhaweeyo. Waxaan leeyahay mar kasta iyo mar kasta, walaasha qaale, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad uad mahadsantahay, Axmed.
Qof qaaliyaa tahay, agteena qiimo ku leh. Aniyo wiilkayga Maxamed waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Bergen, caasimadda labaad ee dalka Norway. Waxaan ku leenahay velkommen til Bergen, Hordaland.
Maasha Allah, aad uad mahadsantahay. Ubax aad u qurux badan baad isiisay. Qolyaha Isxaaq waa la yar xaman jiray, laakiin adigu Isxaaq ilbaxdaha baad tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa leeyahay laanta ubaxa Bergen baan ululayaa.
Adna laanta ubaxa adag Ya salaam.
Baan ululayaa. baan leeyahay.
Reer Bergen waxaa leeyahay 3000 in ka badan baa tiin soo baxa, ogaada waddanka horumarka ka socda, integratinka iyo horumarka. Aad baad mahadsantay, walaasha. Okay, maantana waxaan waraysi kaa qaadi doonaa, waraysi yaroo kooban oo ku saabsan arrintan. Way mahadsan yihiin asxaabtan kale iyaguna halkan maanta ay kula socday. Waxaan leenahay tusen tusen takk. Waad ku mahadsantihin maanta inaan norska oo soomaaliska aadan ugu soo bandhigteen barnaamijka. Ya, waxaan leenahay mar kasta iyo mar kastaba anoo wadanay Soomaalida Norway waan jecelnahay.
Aad iyo aad.
Ya salaam.
Waa mahadsantahay.
Thank you. Tusen takk. Raxma walaal, walaashay, aad baad mahadsan tahay. Waxaad iga warantaa, waxaad tahay qof caan oo Soomaalidu dhammaan ay wada taqaano. Maxay tahay sababtaa u timi maanta caasimadda labaad ee dalka Norway, Bergen?
Marka hore horta waxaan rabaa, Axmed Cabdillaahi, inaan ku dhahdo aad baad u mahadsantay sidaas sharafta badan ee qiimaha badan eed igu soo dhaweysay ee kalgacalka ku xambaarsan yahay magaaladiina. Maasha Allah, anigoo waqti aad u kooban joogay, anigoo hawl adag u socday, waxaan mar labaad kaaga mahad celinaya ubaxa aad u quruxda badan i guddoonsiisay. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadi, walaalo, waxaan baryahan dambe ka shaqeeyaa si sheekooyinka Soomaalida loo hirgeliyo, taasoo ay sheekooyinku ku socdaan af Soomaaliya, af Norweji. Halkaasoon dhex qaadsinay sidii adigu baad u arkaysay heesa Soomaaliya oo ka turjumaya dalkeena quruxdiisa iyo webiyada dhex mara. Marka arrinkaa baan u soconay, waana waxaan jecela dadka ka qayb galee daawada inaad ahayd.
Aad iyo aad. Anu waxaan horta kaaga mahad celinaya dalka Norway waxa ku nool dad 50,000 gaadhaya amba 40 iyo wax kasii badan kun. Inaad dhaqankii Soomaalida kor u qaaday, qofkii ugu horreeyay isku xilqaama, waxaad kusoo bilowday arrintaas si free filiya. Iminkana waxaan kaaga mahad celinaya inaad taagantay meel sare oo meel walba laga soo macsuumo dhammaan gobolada dalka Norway. Waxa weeye, maxay tahay markaa dadka Soomaalidu sababta aanay waddanka ula qabsan? Iminka magaalada Bergen waxa degan ilaa 3000, 4000. Aniga iyo waxa nimi qoys kale oo inan kaloo Soomaaliyeed. Maxaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqi lahayd ee degaalan Hordaland?
Runtii, Axmedow, intan dambe yar xasaasi baan ku ahay xagga Soomaalida, waayo imika muddo 4 sanadooda waxaan aad iyo aad caan uga ahaa dhinaca social media. Waxa aad iiga muuqata laba shay oo runtii murugo badan: xaasidnimo Soomaalidaad moodaya dhiiggeena ku jirto, oo xaasidnimadaas weliba ay xambaarsan tahay arrinkii xumaaya, foosha xumaaya, qabiilka.
Qabyaaladda, sax. Aad iyo
Iyo arrin labaad oo dadka Soomaalidu ma ka fikiraan: 2 sano ka hor halkan miyaan joogay? Haddii aan joogay 2 sano ka hor halkan, labada sanee dambe soo socda ma halkan aan taagnaan doonaa mise horaan soconaya? Yacni hami dheer iyo qamiba ma qabaanba. Wallahi arrinkaan ku dhaleecaynaya markaan sidaa leeyahay, iyagoo dhan maaha, laakiin intooda Intooda badan.
Qayb ka mid ah, sax.
Waxaan jeclaan lahaa dhexgalka mujtamaca la noosha macnaheedu maaha ina aad isqaawiso ama dhaqankaada ka tagto. Ee macnaheedu waxa weeye ina aad la socoto waxa wadanka yaalla, waxa laga hadlayo, waxa adigu aad xambaarsantahay faraha badan leh, qiimaha badanna aad soo bandhigtood sheegto. Dhaqan baynu xambaarsannahay, suugaan qaniyo cid islaami nala lahayn baynu xambaarsannahay, qurux iyo sharaf Ilaahayna siiyaynu xambaarsannahay, diin baynu xambaarsannahay. Intaba martiba naga yahay. Haddaynu meelaha afka buurnoo la idhaha heblaayo halkaa martay. Imaka waraysigaagan waan ogahayo inta u badan ee commentka laga bixin doono waa timahaygaas. Laakiin
Sax, anaaba soo wadaba. Waxa weeye timaha horta waxa weeye qof kastoo halkan ku jira waxaan ka codsanaya inuu idhahdo maasha Allah. Qofka biniaadanka quruxda waa u dhalasho. Dadka biniaadankana waxay u baahan yihiin waxa weeye qofka inantan waxay waddaa hadda waxa weye waa dhaqankii iyo horumarkii iyo luuqadii iyo dhammaan. Haddaynu nahay dadka Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla, waxay horumarinaysaa luuqadeennii, dhaqankeennii iyo jiritaankeenii. Marka dadka nooca ku hadlay waxaan leeyahay Norway waxaa lagu xantaa xaasidnimada ku badan. Waan ogahay dad badan baa dadka qofka horumara lugtay soo qabtaan, way xaasidaan, horumarkiisay diidaan, way ku masayraan. Laakiinse waxaan leenahay hangaraarac laguma dhikiyo. Raxmo Jaamac maanta xidigahay maraysaa, waxay ka tirsan tahay dadka xulka ah ee ka tirsan maaragtay dadka fanaaniinta amba dadka caanka ah ee laga macsuumo gobolada dalka Norway. Maanta waxay joogtaa gobolka Hordaland, caasimadda labaad ee dalka Norway. Runtii waad ogtihiin wacyigelin badan iyo horumar badan oo arrimaha qoyska ku saabsan bay ka hadashaa, arrimaha jacaylka. Marka waxaan leeyahay 40,000 ama 50,000 ee Norwejinka Soomaalida degan Norway oo dhan, Walaalayaal, qofkiina caankaa taageera sida Raxmo Jaamac iyo inta kaleba, laakiin haddaad lugahaas qabataan qofku wuu iska sii soconaya, laakiin idinkunbaa isceebeeyey. Marka anagu, aniga shakhsiyan iyo qoyskii kale Soomaaliyeed ee maanta halkan deganaa, waanu ku faraxsannahay inaad maanta timi Bergen. Roog cas baanu kuu soo dhiganaa. Velkommen. Timahaaga quruxda badan, stylekaaga yaa heli karaa? Waxa weeye hablaha Soomaaliyeed qaabdarre iyo waxa lagu xastaa, lagu xantaa iyo magaranaysa labis xumo, laakiin adiga hooyo waxaa tahay ciyaal haysataa, waxaa tahay hooyo ilmaheedii haysataa, waxaa tahay hooyo sharaf leh. Dhammaantay waxaan ku leenahay anigii wiilkayga Maxamed, velkommen til Hordaland, Caasimadda labaad ee dalka Norway.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, walaasha?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Naafada Caashaqa oo dayaan hakad galay. Runtii horena waan idinku sheego, hakadka waxaa geliyey dadkeenii oon arkay inay halkii aan 4 sano ka hor ka hadlayay inuu taagan. Dadkeenii oo ku mashquulaya waxyaabo badan oo horumar lahayn. Xasadkoo aad u badan oo qofku rababa inuu damaaqdib ku xaasho.
Sax sax
Xataa waxa iyada laftarkeeda mugdi galay magacii oo markii horeba anigu aan sheegay ciddii lahayd, ruqsadna ka soo qaatay in xitaa laga dhigo wax mataqaanaa ee tartan la gelinayo oo Jaylaani baa la
Naafada Caashaq, sax.
Kelmadda horaan usoo sheegay dadka anigaa sii baro sii qarxiyey. Walaalkayga abwaanke kelmadda iska lehina waan ruqsad baan kasoo qaatay. Waanan u ogahay kelmadda isaga iskale. Laakiin waxaad moodaa in waxooga wax walba mixnad laga soo saarayo. Anigu si kasta waxaan leeyahay, xaasidnimadii qabiilada ka baxo, horu socda sidii reer Kulmiye yidhaahdeen.
Dad badan oo Norway degan sida Fahme iyo qaar kale waxay ku leeyihiin hore u soco Raxmo, waan ku taageersanahay, xaasidkaagu ha jabo, inan qaaliyaa tahay, quruxdaadana waxaan ku leenahay maasha Allah, Ilaahay isha cadowga waa kaa duwa. Laakiin 90% waanu ku taageersanahay haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee degan Norway iyo Uruba iyo caalamka oo dhan. Maantana kulankeena waxaan kusoo gabagaynaya, walaashay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Mahadsantay, Maxamedow.
Tusen tusen tack, walaashay Axmed walaala.
Axmed Cabdilaahi.
Aniyo wiilkaygu aad baan kusoo dhownaa, walaal.
Thank you so much.
Adiga asxaabtaada kalena waxaan leeyahay tusen tusen takk, velkommen til Bergen. Takk.
Her er Tiril, som var med meg. Og
Tiril veldig flink, hun er forstår somalisk.
Ja, det virker som hun forstår.
Dhammaan dad badan oo halkan igala soco social media waxay ku leeyihin gabadhan waa gabadh khataraba, Soomaaliga fahmaysaa.
En de sier, de som er på live og ser, at de ble overraska at du forstår somalisk, fordi du sier det samme som hun sier.
Ya. Marka waxaan leenahay caasimadda labaad ee dalka Norway kusoo dhawaada.
Ja. Tusen takk. Han sier at det er veldig velkommen til Bergen, fordi han bor i Bergen.
Ya.
Ja.
Kjempebra. Ok.
Fint å komme til Bergen.
Tusen takk. Ha det bra.
Ha det.
Ha det bra.